Sahanka muxuu yahay? Sahanka noo sharax.
Sahanka waxaa waaye goobaha intii la weerarin ka hor lasoo sahminayo. Midda kale, xarunta gobolka ah, anugu ninkaa inaan wada xarunta gobolka aan soo tus waa jirtaa. Hal maraan soo tus. Weerarkaas markuu fashilminay, camera siisi ay qabatay oo anoo socdo ah.
Sahanka iyo qaraxa si ahay noo kala saar meelaha aad ka shaqaysay. Waxaan rabaa wixii inay kala saarnay mogta. Sahanka iyo qaraxa noo kala saar. Sahanka meelaha ka shaqayso kale hadda ileedka ka bilaaw, Berla Bijna kusoo xiji bar see waay.
Sahanka waxaa waaye, waxaa lagu dhahaa nin meeshaa soo fiiri. Markaa soo fiirita, kusoo laabato, qaabkee u keenaan lagu dhahaa, noocaas waa leedahay. Intaasoo sahanka lagu sheegay.
Hal tusaale bixi macnaha hadda Birla Bij oo kale bixi.
Berel Beach oo kale, aniga marka aan tagay oo meeshaas aan galay, oo meesha waxay ahayd meel caadi oo xeeb ah oo iska caadi ahayd. Xeebtaan tagay aniga. Xeebta marka aan tagay, hotelkaan galay caadi, waxaan ka soo cabay meesha barxadda oo bannaanka cabitaanka cabis. Barxaddaasna barxadda wara biyo meel waxaan dhahay baraakad waa baraagtaas iyo meesha laga soo galay bis. Intaas hal nin aan soo waday, hal nin aan soo wadine waxaan keenay meesha oo argada aan keenay. Ninka dhinta lagu sheegaanana oo waxaa weydi oo dhinta lahane asaa dad kale soo watay. Ani ninkaasaan keenay, waana ku wareejiyey. Aniga Cabdishakuur waxaan soo waday oo xaqiiq ah aan ogahay. Dee nafta inaan ka been sheega ma rabo, waa xaqiiqda inaan kuu sheegan jeclahay. Aniga waa Cabdishakuur hal mar aan soo waday xeradaas oo kor aan ka duwaay, wuxuuna ila socday xeradaas inaan duubo. Xeradaas kor aan ka duubo waa jirtaa, waa caddayntaas anaa qirsan. Ama hal mid meesha waxaa u joogtaa cadaalad inaa qaadaadi, wax kale uma joogtid. Dadkaana waxay u joogaan inay garsoorka ogaadaan iyo cadaaladda ay ogaadaan.
Yaa ku matay inta yaa fadhiyo ehelkaaga?
Eelkii adee waxaa fadhiya aabbahay, waa kaas.
Aabbaha aw?
Aabbahay waa kaa garguduudka.
Istaag, ninkaas ma aabbaha?
Haa.
Adigu waxaa ka socda adig la yidhaahdo Fu'aad oo walaalkay dhalay, adiga walaalkay dhalay, walaalkay dhalay. Aniga Ibraahim Cabdi Xuseen la yidhaahdaa. Ya aabihiis reebaadi waaye, maxaa xoolo dhaqato waa.
Ifris, maxaa codsanay maxkamadda? Maxaa ka codsanaya?
Anigu maxkamadda waxaan ka codsanayaa aniga inay ii fiiriso. Aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah, nin waxaa ahay dee dalka mustaqbalka leh, nin waxaa ahay waxaa weye dee shalay afkaar aaminsanaa. Maxkamadda hor caddeeyaan jeclahay moogta. Shalay waxaa aaminsanaa waxaa weye dee inaan u dagaalama diin, inaan u dagaalama kitaab Ilaahay. Wixii dee maantana markaa imaadeen waxaan arkay dee inay meesha ay tahay meel abukaato u doodaa, meel uu guddoomiye oo fadhiyo oo dacwadii uu qaada uu dhexdhexaad u yahay, oo nin garsoor oo ummadda ku dhex jiro uu yahay, meel las dhegeysanaya inay tahay. Waxaan ka aaminsanaa meel ah niman dalka u tashtay inay dumiyaana rabaan, haddii is aragtaan oo isdeliysaan. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaa aniga ma inay ii fiiriso. Waxaa weeye Haa, inay ii fiiriso dee waa dareemi kartaa inay maxkamadda ii fiiriso.
Fikirka waa isbedel.
Waxaa weeye dee buug naxariista.